Toddobaadkii hore, habeennimo Isniini sii baxayso, Talaadana soo gelayso, 8da bisha shanaad, Dhagax Buur waxaa ka dhacay fal kufsi iyo jirdil ah oo ay geysteen ciidamada milatariga Itoobiya. Sida goobjoogayaal noogu warrameen, gaari ay wateen milatariga Itoobiya iyo gaari ay wateen ciidamada gaarka ee deegaanka Soomaalida ayaa isku dhacay, shilkaasoo aan wax khasaare ah geysan, balse ciidamadii ayaa rasaas huwiyey gaarigii kale ay wateen Liyu Booliska, waxaana halkii ka baxsaday darawalkii waday gaariga Liyu Booliska, kuwaasoo ay ka daba baxeen oo ay eryadeen xeyn ka mid ah ciidamadii milatariga ee ku sugnaa kaalinta shidaal ee uu shilku ka dhacay. Xaafado dad danyar ah ay deganaayeen ayaa la isla galay, waxaana ciidanka milatarigu u dhaceen xaafad gabar agoon ah deganeyd, carruur agoon ahna ku korsanaysay, halkaasoo ay carruurtii joogeen ay ku jirdileen, sidoo kalena gabadhii ku faraxumeeyeen. Dhacdada argagaxa leh ee ka dhacday Dhagax Buur toddobaadkii hore waxaa kasii argagax batay kadib markii ay maamulku degmadaasi ku hagoogteen ciidamadii milatariga, geed dheer iyo mid gaabanna u fuuleen inay daboolaan dhibtaas dhacday ee ay geysteen milatarigu. Sababta kaliftay ilaa iyo hadda ma cadda. Sida xogaha nagu soo gaarayaan, darawalkii baxsaday maahe, kuwii kale saarnaa gaariga ayay jirdileen milatarigu, qoryihiina ka qaateen. Haddaba si aan faahfaahinno dheeraada uga helno wixii dhacay habeenkaas ee ay weli daboolayaan maamulka degmadaasi Dhagax Buur, waxaa nooga warramay mid ka mid ah dhalinyarada degmadaasi Dhagax Buur oo goobjoog u ahaa xilligii uu shilka dhacayay. Xamse ayaa xogta uu nala wadaaga raaciyey in waa berigii ay ka war heleen kufsiga, balse ilaa iyo maalinta maanta ay maamulka daboolayaan dhacdadaas, gabadhii dhibanaha ahaydna ay u qaadeen Jigjiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal Jaamac, waa ku salaamay. Salaan kadib, niyow deegaanka waa ka warhaysaa kuley dhibaatooyinka iyo hawsha ka taagan. Inta badanna waxa weeye dhibaatooyinka ugu dambeeyey ee hadda ka taagan waxay ahaayeen, sidaad ka warhayso, muddooyinkii hadda u dambeeyey ee ciidanka Liyu Booliska ah awoodoodii la dhimay ama waxa weeye qorshahoodii ama hawshoodii la bedelay. Waxaa bedelkeeda yimid oo waxa weeyaan deegaanka si aada u tiro badan u yimid ciidan militaria. Ciidanka militariga ay yimid waa ciidan dhalinyaro ah oo da'yar, waana ciidan Oromo u badan oo xataa afka Axmaariga aan aada u garanaynin. Waa ciidan waxa weeyaan aan dhaqankii waxba ka garanaynin oo da'yar yar. Waana ciidan aad mooday taatika ah in la yidhi aada isaga ilaaliya shacabka iyo dadka meesha joogaba aad moodid. Waxayna geysteen dhibaatooyin aada u badan oo aada u tiro badan. Waxaad ogey dhibaatadii ay Goday ka geysteen, tii ay Qabridahar ka geysteen. Tan u dambeysay waxay ahayd, niyow, goor ay tahay waxa weeyaan shantii 8dii bishii shanaad ee 2023-ka, habeenkii Isniintu soo galaysay ba abaaro waxa weeyaan makhribka wax yar hortiisii ciidan aada u tiro badani hoos ka yimaadeen oo aada u tiro badan oo gaadiid tiro badan wato oo militaria. Magaalada markay soo galeen, xeramayna aadin ee magaalada dhexdeeda bay gaadhidii ku baakinteen ama ay baakin waxa weeyaan ku qaateen, magaaladayna ku fideen. Dhacdada marka dhacday waxay ahayd goor habeen barhkii ah baa nimankii inta badan niman dee iska military oon anshax badan lahayn bay ahaayeen. Khamri bay iska cabeen, magaaladii bay iska rashbeen, kaalin bay u tageen. Kaalintiiba waxay ku yidhaahdeen marka shidaal noo shub. Yarkii marka kaalinta joogay wuu ka shakiyey, wuxuu ku yidhi shidaal meesha kuma jiro. Iyagoo marka isku buuqsan oo meeshii waxa weeyaan gawaaridoodii iyo wixii taagan yihiin buu gaari New Police oo ciidan saaran yahay meesha soo maray. Gaarigii baa shil geystay oo gaarigoodii ku dhacay, nin askari oo iyaga kamida wax gaadhsiiyey, kadibna xabad bay ku fureen. Kadib marka waxaa dhacday yarkii darawalka ahaa ee gaadhiga New Booliska awaday markuu arkay inuu dee waxa weeyaan nimanku ay xabad furayaan, wuu cararay, xaafaduhuna ku orday. Dee sidaa taqaanaba markii waxa weeyaan ciidanka militariga dhaqankoodu waxa weeye qofku markuu xaafad ku ordo, iyaguna xaafadihii iyo wixii joogay oo dhan bay ka dabagalaan, wayna dhibaateeyaan. Marka xaafadihii bay galeen. Ilaahay qadartii marka gabadh ciyaal agoon haysata bay u daateen. Gabadhii ciyaalkii waxa weeyaan way jirdileen ama dhibaatay u geysteen, gabadhiina way faraxumeeyeen oo waliba koox ama group bay ku faraxumeeyeen oo ay dhibaato ugu geysteen. Arrinta marka la yaab kale waxay ahayd kuwii gobolka ama maamulkii markaa degmada iyo gobolka joogay markii loo sheegay ee meesha ay yimaadeen, meeshii waxa weeyaan ciidankii wax faraxumeeyey iyo ninkii wax faraxumeeyey ay qaban lahaayeen, bedelkeeda waxa weeyaan waxay isku dayeen inay hawshii qariyaan.
Gabadhii isla markiiba Jigjiga soo cararay, maadaama oo gabadha ay dhibaatooyin badan u geysteen oo koox ay isugu tageen oo koox ay ku faraxumeeyeen. Dadkii meeshiina military bay ku wareejiyeen oo dadkii shacabka ahaa inay soo galaan oo xog helaan way u diideen. Dhalinyaradii aaggaa joogtayna waxa weeyaan handadaad iyo ciidankii militariga ahaa oo waxa weeyaan xabad fura iyo kala carar baa ka dhacay. Qof walba oo dhalinyaro oo meesha joogana inuu xog bixiyo wuu ka baqay, sababtoo ah wuxuu isleeyahay dee berri ka maalin nimankani hagardaamo ama dhibaato ayay kuu geysanayaan, oo niman hadda shacabka ama dadka meesha jooga ka fikiraya ma ahane, waa niman xilkooda iyo muddadooda un ka fikiraya. Marka waxaa dhacday gabadhii markii Jigo laga soo cararay inay xogtaasi baxdo waa la diiday. Ciidankii militariga ahaana habeenkiibuu meesha joogay ilaa iyo maalintii dambe. Wax xoga inay banaanka u baxdana waa la diiday oo kuwa maamulka ah. Meesha iyagii maamulka ahaa tallaabo ka qaadi lahaayeen oo dhacdadu say u dhacday iyo ciddii geysatay iyo dhibaatada ay keeni lahaayeenna, waxay isku dayeen uun iyagiina inay dadka shacabka aamusiiyaan, qofkii hadlana ay waxa weeyaan xabsiga u taxaabaan oo ay dhibaato u geystaan. Qof hadlaana inuusan jirin, xogna aysan bixin bay ku dadaaleen. Dee koley dhibaatadaasina waa dhibaato uun sii soconayso oo hadda bilow bay tahay. Dee gabadhan oo ciyaal agoon haysato oo la kufsaday oo la qariyey, berri ka maalina dee waxaa la qarin karaa kuwo ka waaweyn oo la laayay. Waxa wax qarinayana waa maamulkii loo wakiishay inay shacabka ilaaliyaan oo ay damaanad qaadaan oo ay amnigiisa iyo nabadgelyadiisa sugaan. Marka walaal Jaamacow, arrimahaasa kolley aada uga taagan, waana arrimo sii soconaya oo sii badanaya. Kolley wixii xog ahee dheeri ahee kasoo korodhana waynu arkaynaa ama waynu wada joognaa. Habeenkaana goob joogaanu ahayn ama goob jooga ayaan ahayn meesha dhacdadu ka dhacaysay.
Isbuucyo ka hor Goday ayay ka taagneed dhibaato ay milatarigu ka geysteen. Toddobaadkii ka dambeeyey Qabri Dahar ayay ka dhacday iska horimaadyo ay ciidamadu ku laayeen dad shacab ah. Hadda Dhagax Buur ayay ka taagan tahay, waxaana maamulka degmadaasi loo badinayaa sababaha ay u daboolayaan in shacabku kaco islamarkaana milatariga kala hor yimaadaan dagaal. Tani waa bilow cusub mar haddaysan maamulku milatarigu ka yureynin shacabku in halkii ay wax u qaban lahaayeen ay sii daboolayaan kiiska. Waa bahdil iyo ihaaneysi hor leh, milatariguna wuxuu doono ayuu ku dhaqaaqin. Sida caadiga ah askarigu sharciga kama sarreeyo, hadduu ku xadgudbana marka la joogo deegaanada kale Itoobiya waxa uu mutaa ciqaab tii ugu sarreysay, halka hadda ay u muuqdaan kuwo cabsi badan ku abuuray xubnaha maamulka gobolada ee deegaanka Soomaalida, dhibta ay geysanayaanna aan loo raacan. Magaalooyinkii waaweynaa ayaa dhibaatadooda toddobaadyo kadib la maqlayaaye, maxaad ka filan kartaa kuwa aan anteenada lahayn iyo tuulooyinka fogfog ee dhaca bartamaha ama xadka deegaanka? Sida qaalibka ah, milatarigu dhaqanka kufsiga waa u caado oo xilliyadii hore ay deegaanka joogeen islamarkaana aanu ciidan gaara lahayn deegaanka. Kiisaskii ugu badnaa ee deegaanka Soomaalida laga diiwaan gashay waxay ahaayeen kufsi ay geysanayeen milatariga Itoobiya. Shacabka Soomaalida ee ku dhaqan gobolka waxa ay hadda ku jiraan addoonsi kii ugu liitay, maamul dhinac kastaana ku matala ma haystaan xaaliyan.